Urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Kumanaan iyo kumanaanka taageerayaasha u ah urur siyaasadeedka Barwaaqo ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana maanta si rasmi ah ay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranku ay u tirisay 1000-ka qof ee madax taabashada ah ee laga doonayo urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Togdheer. Waxaana guddida diiwaangelintu ay hal mar fasaxday jamaahiirta taageerayaasha u ah urur siyaasadeedka Barwaaqo oo subaxnimadii horeba soo buuxdhaafiyey fagaaraha madax taabashada, kadib markii ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ay ka bateen 1000-ka qof ee gobolka Togdheer laga doonayo urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaana dadweynihii ka soo xaadiray halkaasi la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo Aadan Xasan Mataan, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoor kala duwan, kuwaasi oo si weyn ugu mahadnaqay jamaahiirta urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo maanta muujiyey cududooda taageero.
Barwaaqa guul. Burco maanta way jawaabtay, waxayna u jawaabtay gobolladii galbeedka. Waxay tidhi: "Aniga ficil layma tuso, anigu barwaaqaanahay, jawaabtaydu waa barwaaqo." Gobolladii barigana farriin bay u dirtay. Waxay tidhi: "Burco wataas ee idinkuna tistiriya." Waxaan idiin sheegayaa Burco yaa hoggaaminaya Barwaaqo. Talada waayeelka Maxamed Cabdi Gaboose iyo tamarta dhallinyarada hoggaanka ku bahowday waxay awood u leeyihiin inay tacliiliyaan xoog aan la joojin karaynin. Barwaaqa guul.
Burco maanta waxay muujisay inay garab taagan tahay isbeddel togan oo dalkan ka dhaca, oo ah isbeddelka uu Barwaaqo u taagan yahay. Walaalayaal, waynu guulaysanay. Waxaanu leenahay guul, guul, guul baynu leenahay.
Dadweynaha tirada badan leh ee kumayaalka ah ee reer Burco ee taageeray ama muujiyey cududooda iyo taageeradooda iyo la jirkooda ururka Barwaaqo, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waa Burco, loogama baqdin qabin Barwaaqo. Waxaa la doonayey oo xaqiiqo ahayd oo la ogaa inaynu sidan iyo si ka fiicanba isugu iman doonno oo isu soo taagi doonno. Burco waxaa ka muuqata inay Barwaaqo saaxadda u dirtay Burco, taasaa ka muuqata. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin hambalyaynayaa, waan idinku faraxsannahay, waan idin taagannahay, waan idin adeegi doonnaa. Waxaa noo dirteen si ka qurux badan cid kasta oo hore aa u wakiilateen ayaannu u fulin doonnaa oo ay u muuqan doontaa. Horumarkiinaanu ka shaqayn doonnaa, wanaaggiinaanu ka shaqayn doonnaa, caafimaadkiina iyo waxbarashadiina iyo dhaqaalihiinaanu ka shaqayn doonnaa. Guul baan idin rajaynayaa.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo maanta waxaa muujiyey in wixii laga filayey wax ka badan ay isu soo baxeen. Maanta waxaa muuqata in dayrkii qabyaaladdu jabay. Maanta waxaa muuqata in derbi culus aynu jabinnay. Maanta waxaa muuqata in ururka Barwaaqo isu beddelay xisbi. Waxaan ugu hambalyaynayaa gobolka Togdheer guusha iyo gobonnimada aad samayseen, sida ballaadhan aa u soo baxdeen.
Ugu yimi dadweynihii taageersanaa ururka Barwaaqo, si ballaadhan oo mug iyo miisaan leba soo baxeen. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay tareenka Barwaaqo wuu dhaqaaqeeyaanu idinka habsaamin.
Guul Barwaaqo, guul. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Barwaaqo wuxuu ka mid noqon doonaa saddexda xisbi qaran ee maanta jira, waxaana lagu tartami doonaa madaxtooyada Somaliland. Waad aragtaan maanta dadkii tiradiisu waxay gaadhay 7000 oo qof, reer Burco aan cidi soo ururin oo cidi soo rarin oo iyagu isu soo xilqaamay oo cagahooda ku yimi. Halkaa aad aragtaan bacadkaa isu taagay. Waxaan leeyahay dadkaas dadweynaha reer Burco aad iyo aad baad mahadsantihiin. Gobolladii kale waynu dhaafnay.
Dadka halkan tubani 10,000 bay ku dhodhow yihiin. Taageerada Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo muujiseen waa idinku hambalyaynayna.
Aynu isugu nimi ururkii Barwaaqo ee fuulayey, aynu la doonaynay inuu madaxweynaha noqdo. Madaxweyne damalo waxaa yimid digtoore, adigu dabaaldega.
Gobolkii Togdheer maanta cududiisii uu muujiyey. Guul Barwaaqo, Allahu akbar. Insha Allahu tacaala Maxamed Cabdi Gaboose waxaynu fili doonnaa inuu noqon doono madaxweynaha bedeli doono Muuse Biixi Cabdi.
Guul. Waxaa muujiseen ficil, waxaa muujiseen taageero mug iyo miisaan leh. Barwaaqa waa guul, xusbigeennu waa guul.
Dhammaan bulshaweynta reer Burco ee afarta xaafadood ka kala yimi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waajibaad baad maanta gudateen, waajibaad fiican baad maanta gudateen. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee dadnimada leh ee soo dhowaynta leh ee u timaadeen goobta madax taabashada. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.